Mar hadday dadweynuhu miyi iyo magaalaba maanta ay ku doorteen.
Musuq maasuqiya eex maamulaan lahayniyo, noqda madax, madax cadaalada, noqda madax cadaalada.
Mar hadday dadweynuhu miyi iyo magaalaba maanta ay ku doorteen.
Musuq maasuqiya eex maamulaan lahayniyo, noqda madax, madax cadaalada, noqda madax cadaalada. Macaafiyo Ilaahay mas'uuliyadda uu wado madmadow qof keliye.
Maamulkiinu yuu noqon midaan horumar muuqdiyo midha dhaxala, dhaxala, midha dhaxala reebayn.
Macaafiyo Ilaahay mas'uuliyadda uu wado madmadow qof keliye.
Waxaan idiin soo marayaa maanta, dad badan baa Suuq Mugdi soo mareen hadda ka hore, ilaa aniga waan ka duwanahay dadka asaga. Aniga waxaan ahay askari, waxaan ahay kabtan military ah, waxaan ku soo koro tarbiya oo straight ah. Waxaan rabaa inay niiga dhammaato sheekadii socotay 45 sana oo nala lahaa na uu MP ahaa 30 sano, ninka kalena wiilkiisa uu noqday 15 sano. Waxaan rabaa inay niiga dhammaato ballanqaadka beenbeenta ah oo maalin walba lagu dhahayo Uhuru Kenyatta baan la soo quraacanaya. Ma rabno Uhuru Kenyatta quraacdiisa, tan Railana ma rabno, soomayno, uma kala qaybsamayno, kulligoodna ma naqaano. Waxaan rabaa inaan niiga beddelo beenta taagnida ah oo maalin walba wadna kurkurka ah, marna Suuq Mugdi la gubaayo, marna la gubaayo ka kale iyo magaalada lagu gumaysanayo. Magacayga waa Aadan Sheekh Cabdulaahi Yunis, Kabtan Yunis, iyo ogaada addoomayda intii khamiiska loo soo xiro la dhahayo haddana ma aragta saasuu ku soo islaamay. Waxaan rabaa inaad wada fahantiin, reer Gaaris haddaad tihiin, qofna kama cabsanahayno, nin aan ka jaxanjaxaynana ma jiro. Waxaan rabaa inaad fahantiin, reer Gaaris walba khamiis baan idin soo xiran. Raila saa kuma islaamaayo, Uhuruna saa kuma islaamaayo, Rutona saa kuma islaamaayo. Khamiis markuu kuu soo xirta adiga ugu darmanay. Ka tashada wiilasheenna ay gumaystaha soo dirahayaan oo af Soomaaliga ku hadlaayo, laakiin aanan u jaxanjaxaynin dadka ayaga ee ka tashada.
Mar hadday dadweynuhu miyi iyo magaalaba maanta ay ku doorteen.
Musuq maasuqiya eex maamulaan lahayniyo, noqda madax, madax cadaalada, noqda madax cadaalada.
Mar hadday dadweynuhu miyi iyo magaalaba maanta ay ku doorteen.
Musuq maasuqiya eex maamulaan lahayniyo, noqda madax, madax cadaalada.
Dad badan baa inta niigu soo maray. Markay inta soo maraanna waxay dhahaan, "Gaarisa kidogo waan ku dhashay." Ruux walba wuu iska dhigi markuu inta soo maro. Qaarkoodna way idiin imaadaanoo ballamay qaadaan. Qaarkoodna ballamihii asaga ahaa waad sugayseen. Aniga waxaa la dhahaa Aadan Sheekh Cabdulaahi Yuunis. Meeshii aan ku dhashayna kolayta waxyarkoo inta kama foga.
Wax weyn uma sii jirta Gaarisa kidogo. Waxaa ii dhala qaadiga ugu horreeyey ee magaalada Gaaris, oona ahaa qofkii as-aasay masaajidka Salaam. Sidaa la agligeed ayaan rallygan waxaan dhahay waqti quman dhammee oo aysan gaarin saacadda inta laga aadaamayo masaajidka in anagana taaganahay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Aniga waxaan u taaganahay MP Township. Townshipna wixii ka bilowda meelahan ABC ilaa iyo Korkora, intaa keli bay ku eg tahay. Shaqo kuma lihi qofka aad ka soo dooran doontaan Balambala, qofka aad ka soo dooran doontaan Faafi, dadka aad dooran doontaan shaqo kuma lihi. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, aniga meeshan sheeko lama taagni. Siyaasiyiinta kale waxaan kaga duwanahay, aniga 30 sanaan military ahaa, askari baan ahay. Dadka meelahan ka sheekeeyo oo siyaasiyiinta ah oo waxay rabaan iskaga hadlaan, marmarna ku dhahayiin Uhuru Kenyatta baan la quraacdaa, marna Ruto intay khamiis u soo xiraan ku dhex keenayiin, ani nimankaa shaqa kuma lihi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga Aadan Sheekh Cabdulaahi ayaa taagan. Ballanna waabad gubateen oo waan ogahay. Nin baa ku soo jire, 30 sano baa nin ku soo jire, duqii Xuseen ahaa. Haddana 15 sana waxaan u dhiibnay wiilkiisii oo ina Barra ah. Kollaba intaasoo il ballamaan ilaga qaaday. Ballamihiina aniga ma dhexgeli kari oo hadda intaa inta soo istaago idinma dhahay wixii 60 sano la halaynayay yaan hal maalin aniga ka bedeli karaa nima dhahay. Aniga qof bini aadam baan ah, waxaan bedeli karaa wuxuu Ilaahay qoro. Doorashadana sida aad ogtihiin, mid aad idinkana ii haysaan ma aho, mid aan ani idin hayana ma aho. Doorashada waxaa hayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninka uu Ilaahay u qoro unbaa kollaba, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waay. Haddii ay hadda soo kacdo, aniga saan aaminsanahay, Gaaris oo idil hadday isku soo baxdo oo ay kitaabka ku wada dhaartaan inay i doortaan oo Ilaahayna uu ii qorin, ma soo gelay. Waxaa kaloon aaminsanahay idinkoo idil haddaa isku imaatiin oo aad damacdaan inay hor istaagtaan, Ilaahayna uu ku kala qore, aayar baa iska soo mari. Anoo taa aaminsan baan rabaa inaad iimaanka isa saartaan oo aad aamintaan sida aan nahay wax baan ka beddeli karnaa, annagaa ka beddeli karnaa. Yaa laysku kaan mashquulinin. Waa Aadan Sheekh Cabdulaahi Yuunus. Waxaa i dhala qaadigii oo ugu horreeye ee magaalada Gaaris, Sheekh Cabdulaahi Yuunus, oona as-aasay masaajidka Salaam. Waxaan rabaa inay Gaaris ay i maqasho. Dad badan ayaa soo maray Suuq Mugdi, dad badan ayaa soo maray suuqa xoolaha, dad badan ayaa meel kale soo maray. Ilaa waa inaan isweydinno, aniga maxaan kaga duwanahay dadka asaga ah? Haddii aanan ka duwnayn, haddii aanan ka duwnayn dadka asaga ah, haddii aanan ka duwnayn siyaasiyiintii soo joogay 60kii sano oo la soo dhaafe, hortiinna ma imaadeen. Waxa aan kaga duwanahay siyaasiyiintaas waa waxyaalo aad u badan. Midda ugu hore, markay idinku imaadaan bersa ayaga oo hadlaayo, qorraxday idin joojiyaan 10 saacadood. Waan ka duwanahay. Haddadan aan hadalka bilaabahayo, 5 daqiiqo kadib Hadalkayga wuu dhammaaday. Waxaan ka soo akhristay Boys Town Primary School oo meeshan agtiina ku yaallo iyo Gaarisa High School. 30 sano ka horena waxaan galay kuliyadda militariga ee Lanet. Muddo dheer ayaan meelahaas askari ka soo ahaa. Markii siyaasiyiinta kale ay baarlamaanka ku jireen oo ay siriyoolka cunayeen, aniga waxaan ahaa askari waddankan u dhasha oo frontlineka ku jira. Waxayna soo joojiye waa waxyaale aan rabo 5 daqiiqa gudaheeda inaan ku kala dhammaano. Waxa i soo joojiye, walaalayaal, waxaa weeyo xuduud beeneed ah, xuduud been ah oo annagoo idil naloo dhigay, xabis aan annagoo idil ku wada jirno oo aana ognahay, aana ismaaweelinahayno. Dowladda Kenya iyo dowladda Ingiriiska ma kala duulo. Midna gumaysi cad buu ahaa, kanna waa gumaysi madow. Waxa maantana lagu qaldihayana waa wiilal aan ognahay af Soomaali ku hadlo, Gaaris u dhashe, oo markayna hor istaagaan assalaamu calaykumna leh, maskaxdoodana ay ku jirto maskaxdii gumaystaha oo aan waxba kaa beddelaynin. Sida aad ogtihiin, Gaaris, Gaarisa Township oo aniga aan u taaganahay waxba iskama beddelin 60kii sano oo lasoo dhaafay. 30 sanona waxaa ku jira Xuseen Macallin oo meeshaa jooga, 15kii ku xigtana Aadan Barre Ducaalaha ku jiraa. Waa nin iyo wiilkiisa, nin iyo wiilkiisa waay. Waxaan rabaa inaad fahamtaan, haddaysan ahayn nin iyo wiilkiisa, haddaysan ahayn dad aaminsan mabda'a gumaystaha, haddaysan ahayn dad aanan u jeedin inay wax noo qabtaan, wax iska keen beddela ma jiro.
Wax baan duubaya, ma fahmaysaa?
Waxaan rabaa reer Gaaris, tanna waa iga tala, aniga waa idinka tegaaya insha Allah. Ma rabi inaan qoraxda idin joojiyo. Waa iga tala. Waa niila kala xire, waxaa niila dhahay taasna waa Soomaaliya. Middaa ayada eh waxaa niila dhahay waa Soomaaliya, intana waxaa niila dhahay waa Kenya, xaggana waxaa niila dhahay waa Etoobiya. Kulli idinkaa iska leh. Waxaa niila dhahay Gaaris oo idinka aad leedihiin, dhinacanna waxaa niila dhahay waa Cawdaaq, dhinacanna waa Coolyahan, dhinacanna waa Cabdalla, dhinacanna waa Jini. Idinka meelaha ayaga ah idinkaa iska leh. Nimanka warkaa idiin keenahayana niiga mas'uul ma aha. Waxaan rabaa inaan isfahanno 6da biloodoo soo socoto oo aan la imaanno mabda' annaga aan leenahay, aan la imaanno mabda' annaga aan leenahay. Sida aad ogtihiin, dowladda Kenya waxba niima tarto, waxba niima tarto, jidka unbay nii taagan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan warkayga ka baxa, iima sii taagnaanaysiin insha Allah. Waan sii moodayaa, magaalada kalaan sii geli. Ninkii imaqlo waad imaqashe, ninka aan imaqlinna ima maqlin.